Waayahay, waxaa hadda dhinacayga taagan laba ka mid a dadka ku nool magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaa wax ka weydiin doonaa arrimaha la xiriira ee doorashooyinka soo socda iyo muddo kororsiga. Magacaaga adoo ku bilaabayo, soo dhawow, bal aragtidaada ku aadan in dowladda hadda jirto muddo 2 sano ah loogu daro.
Niyow, aragtideeda aan ka qabo waxay tahay, waa lasoo arkay muddo kororso. Madaxweynaha naftigiisa waagii madaxweynihii hore oo joogay muddo kororsada macnaa ka dhiidhiyey. Wuxuu diiday madaxweynihii hore inuu 2 sano ku darsado. Wuxuu dhahay wakti kasto, macnaha madaxweyne kasto imaado oo waxa waaye waktigiisi inuu dhammaysto oo doorashada kadib doorasho uu qabto. Taa madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay ahayd muddo kororso markuu ku darsaday, dhibaatada dhacday iyo magaalada say isku beddeshay waa la arkay. Madaxweynaha qaybka ah taas dadka oo kasoo horjeeday inuu macnaha ku darsaday madaxweynihii hore. Marka madaxweyne, waxaan leeyahay waxay haddaa adaa diidaysay hadda aa sameyn, maxaa yeelay ummaddan qor isku dhiib waa adaa dhihi jiray, qor isku dhiib waa. Waxaan madaxweynaha imaado oo macnaha madaxweynaha marka waqtigiisa dhamaysto madaxweynaha kale inuu dhiibo qoriga, taasaan macnaha lagu heshiiye. Aniga taasna waan ku taarisanaa. Markaas hadda marka adiga inaa wixii haddaa aad diidaysa hadda aad samaysid, waxa waaye qalad ay noqonaysaa. Madaxweyne, waxaan leeyahay ka joog, muddo kororso ma jiro, waxaan qor isku dhiib waaye. Madaxweynaha kaa dambeeya mase dadka kaa dambeeya, siyaasiyiinta kaa dambeeyso u baneey booska, doorashada qayb ka noqo. Haddii lagaaga guulaysto, macsalaam, haddaa kusoo laabatidna falilaahi alxamd. Marka taasaan aniga leeyahay, doodii intaas ugu egtaa.
Waayahay, adiga waxaa taageersan tahay in muddo kororsi 2 sana loogu daro dowladda. Sababtaas maxay tahay?
Sababtaas waxay tahay aan kuu sheegaya kuna caddeynaa. Madaxweynaha afkiisa horta kama hayno muddo kororsiga hadda la sheegayo. Tookadii hore oo diidayana waxay ahayd dowlad aan maandheed aa haysan iyo baarlamaan aan maandheed haysan. Dadku waxaaba iskaga darsan be. Baarlamaanka beriga wuxuu ansixiyo aa ansaxsan oo beriga hadduu waddanka baxsha baxsan muddo xileeda haystaa. Madaxweynaha dowladdan muddo xileeda haysataa. Waxaa iskaaga darsan be dowlad xukuumaddeedii oo waqtigeedii dhammaaday iyo baarlamaan waqtigiisii dhammaaday. Ama maalinkaas waxay doonayaan in loo xalaal xaaraan loo xalaalayay rabin. Dowladdaanina waxaa waaye waxay taagan tahay ha loo ogolaado amba hala diido, waayo iyadoo muddo xileedkeedii haysato ee baarlamaanka eegayeysaa. Mucaaradkana shalay ha naloo hadlay lahaayeen, madaxweynahana la hadli mayno, guryuhu ku weerarayay. Madaxweynahan gogolow u dhigay shacab Soomaaliyeed ha ahaado amba qof kastoo dareen qabo oo Soomaaliyeed ilaa hadalo dhahoba. Marka isku mid maano habeen iyo maalinay keliyan. Aniga in baarlamaanka oo 10 sano ugu daraa ogolaa lahayba haddaba codsayaba. Madaxweynaha afkiisa kama hayno, walaxaan lahayn waa wax hadda doodan ay ku saabsan tahay.
Waayahay, bal wuxuu laagan yahay dowladdii hore iyadoo muddaxeedka dhammaaday ayay dalbatay. Tan hadda jirtana haddii ay dalbato, waxaan raalli ka nahay in loogu daro.
Taas ana waa ka biidiidinahay. Waxaan ugu biidiidinahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo asagoo madaxweyneedkiisa dhammaanin aa lagu bilaabay mucaaradnimada, madaxweynahana qayb ka ahaa iyo hadda musharaxiinta hadda joogaan. Marka waxayna ahayd inuu ku darsado dastuurka waa kasoo horjeedaa. Madaxweynaha afkiisa hadda, madaxweynaha hadda jooga afkiisaan ka hayna, macnaa dastuurka kasoo horjeedo muddo kororsi inuu madaxweynaha ku darsado oo doorashada waqtigaad lagu qabto. Marka dastuurkii hadaayey oo laisku ogaa maxaa iska bedelay? Fikraddii haddaa madaxweynaha u qabo maxaa iska bedelay? Markaana taasaa ugu jawaabayaa. Waxa midda kalena waxay tahay dad tiim waxaa jiro oo kasoo horjeeda hadda adiga aad raali ka tahay ama ogoshahay, tiim haddaa si adiga soo horjeedo oo kale aga soo horjeedo aad jiro. Marka waa inaa u ogolaataa, aad tixgelisaa. Midda kalena banaanbaxa oo mucaaradka inay qabtaan oo loo diidayo waa qalad, maxaa yeelay adaayi dastuurka inuu ogol yahay. Madaxweyne, adigaan kaa dhegaysanay, adigaan kaa maqalnay dastuurka inuu ku siinaayo oo macnaha oo qodob ka mid ah oo ku jiro banaanbax in la qaban karo, qofka dadka cabashadooda ay ku jeedin karaan. Marka dalaadna waxaa ujeeday in oo mucaaradka loo diiday inay banaanbaxaan. Marka taas aniga ma waxaan is leeyahay qalad waaye. Jidka saxan haddii la qabto dowladnimada way toosaysaa. Qof walba u hoggaansamo sharciga laisku ogol yahay, u hoggaansamo taas.
Waayahay, adiga waxaa leedahay muddo kordhin ha loo sameeyo, waa taageersan tahay. Si qallalaaso looga fogaado, maxaa ku jaban in madaxweynaha waktigii doorashada 4ta sano markay dhammaato in doorasho qabto?
Wax ku jaban horta ma jiraan. Madaxweynuhu sideeda dhanbe hooshi loo igmaday iyo hoole kasii dheerdheeriya oo mas'uuliyadda dalkaa saaran. Waxa aan u baahnaa waxay tahay maalin kasta fooday iyo khalalaas. Hadda adduunyada mucaarad waa ka jiraa.
Mucaaradka adduunyada ka jiroo kalena mucaaradkeena ma ah. Dhashiikayaal oo deegaanadoodii looga baahan yahay iyo beekaanyo deegaanadooda looga baahan yahay ee malaayadaha waddanka ka taagan inay ku burburiyaan ay rabaan. Dhibaatada marka taagan, war nimankan foodada iyo khalalaaska wado, madaxweynaha shala halayla hadlo lahay, cid oo la hadlo amba dowlad la hadasha ma aysan jirin. Gogoloo fidiyey, waa la hadalay mucaarad, nabad wax kastoo la hadlo waa madaxweynaha. Ma hadaloo diiday? Waa maya. Mucaarad gurigiisa lagu weeraro maa jiro. Banaanbaxana dastuuriga madaxweynaha baa ogolya, laakiin banaanbaxa la ogolya waxay tahay waa in uu aad wasaaradda amniga aad soo martaa oo ka soo qaadataa, waa in gobolka Banaadir aad ka soo qaadataa warqad, waa in taliska aad ka soo qaadataa oo amniga dadka madaxda ama iskugu imaa oo banaanbaxaas qabahaya amba shacab aado. Hadda aniga beriga haddaan banaanbax aan doonahayo, waa inaad taga ogolaasho aan geystaa. Waddanka dowladda leeyahay ma lahan waxa la yidhaahdo hogaamiye kooxad iyo qabqabla, waa ka soo tagnay. Shalay bacmadow haddaan waddaa u dhimahays, shalay waxaan ka cararaynay weriya mikrofonkiisa la dhumanayay, askari haddaan salaantaa lagu dilaayay. Amnigaan haysanaa dowladda, marka cawada 9 saac iyo 10 saac aan shaqaysanaa. Marka amniga bidhaanta noo muuqato yaana laga dumin, shacab oo yaa laydan qaldana dheelaa.
Ugu dambeyntii, si qallaaso looga fogaado maxaa xal ah?
Waxaa xal ah se loogu fogaa qallaasada mucaaradka inay isdejiyaan oo macnihii ay isdejiyaan oo madaxweynaha waxyaalaha oo asiga hadda oo macnaha u baahan yahay ay macnaha ay shiraan oo shirkii oo laisku wada hadalka galaan, macnaha si loo xaliyo arrinta hadda jirto oo isku dhac hadda jiro.
Ay wada hadal galaan.
Tan kale, banaanbaxa oo mucaaradka ay rabaanna way iyaga nafkooda waa inay dowladda ugu dambeeyaan, ay weydiistaan inay banaanbax nabadeed inay qabtaan ay rabaan. Marka waxaan leeyahay mucaaradkana ay ka fogaadaan qalalaasada, madaxweynahana si haddaay asiga oo rabay ay rabaan macnaha ee mucaaradka hadda joogo. Marka aniga taas haddaa anaa rabay, haddana taa anaa rabo yay dhicin micne. Mucaaradka waxay rabaan si haddaa madaxweyne adigaa rabti inaa banaanbaxa qabatid oo cabashadaa muujisid oo aad samaysid, ti haddaa ka doodaysa waa. Marka waxaan leeyahay lis caburinin, aniga shacabka oo dhexdiina ku jirnan aan ku baabi'in. Aniga bajaajley qaar ahaan hadda meesha wax jooga bajaajley ay u badan yihiin, wadooyinkii cariiri qaarkood way xiran yihiin. Safkaa gashid waxaa qofkaa soo qaadid, safkaa gashid waxaa ku jira ugu yaraan nus saac, markaa ka baxay haddana mid kalaasii gale. Marka san kala dambeyn iyo shaqa u helno, aan xoogaa isku furfurno, xaaladda la dejiyo. Madaxweyne adigana u dhimari mucaaradka idinkana sabra. Marka saasaan kusoo gagabeyna aniga.
Waayo, ugu dambeyntii dhankaaga si qallaaso looga fogaado maxaa xal ah?
Waxaa ahaa waddanka ulul amriga leeyahay, ulul amriga in looga dambeeyo. Dhanka mootaaleyna waxaa waaye danteena ku jirto, waayo amni hadduusan jirin cid shaqaysan karta ma jirto. Mootaaley haddii maanta qarax dhaco, waxaa dhima jirta boqolaal iyo amba tobaneeye oo dhaawac iyo tobaneeye kale oo jajabtay oo isbitaalaan ku jiri jirnay, alxamdulilah. Taas midda mashquulka oo feelka dheer lagu jirana taasaan uga hadlaa. Marka waxaan dhihi lahay aan awaamiirta dowladda aan u hogaansana, shacab haddaan nahay, amba xildhibaan ahaaw amba wasiir ahaaw, waddanka dowladda leeyahay, xafiismanka dowladda hala tago, sharciga hala doontaan dhihi lahay. Sidaas anigu kusoo gabagabaya. Salaam.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.